Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelkaa daawanaysiina waa Faatuush Family. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa updatekeeni, update kamida updateka ayaantan maalmahan. Aad ayuu wuxuu noqon doonaa mid aada muhiim u ah, because waxaa la gala tax seasonkii, waqtigii taxiga la xareysanayay. Waxyaabo badan baa socda, waxyaabo badan baa wadanka iska bedelaya, hadday ahaan lahayd coronaha, hadday ahaan lahayd packageyada lasoo saaray, hadday ahaan lahayd taxiga, oo wax kasta ay saacad saacad isku bedeli karaan. Marka waxaa fiican, insha Allah, inaad ku xirnaatid oo aadan cajil kasta uu ku dhaafin oo aad cajil kasta daawatid, insha Allah. Subscribe-ta iyo shareta iyo asxaabta aad la wadaagtina aad nagu didaasha.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
Haddaba maanta mawduucyada aan ka fargarayn doono ama aan ka hadli doono waxaa ka mid ah IRS oo iclaamisay ama sheegtay waqtiga ee taxiga ay accept garaynaysa, aqbalaysa taxiga 2021, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan inkaga sheekeyn doonaa waxyaabo badan oo ayakuna cusub oo waqtiga ugu dambeeya taxiga aad xaraysan kartid iyo hadda isbedelka ku imaaday, because anymore April 15 ma ahan, uu isbedelay, waa markan kaliya. Sidoo kale packageka ayaan updating ka siin doonaa asxaabta. Sidoo kale coronaviruska iyo omicronka caseska United States inta uu marayo ayaan inka siin doonaa warbixin, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo barnaamijkana, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogto oo subscribe aheena, fadlan subscribe noo saar, shareta iyo like-tana hanaga baqiilin. Markasta waxaan jeclahay inaan inii soo gudbiyo waxyaaba idinkana ay anfacaya, anigana ay anfacaya, haddii Ilaahay idmo. So haddaba marka hore waxaan ku hormaraynaa packagekii iyo IRSta. Markaa wuu isku xirayay because something of the package aan ka heli doona IRSta. So IRSta ayaa waxay sheegtay in tax seasonkan laga yaabo in ay kaasoo daahdo lacagta ama waxyaabaha, yani processingka uu soo daaho, because maxaa keenaya? Build Back Better packageka Biden ayaa waxaa ku jiray 80 bilyan oo loogu talagalay IRSta in systemkeeda, shaqaalaheeda iyo in lacagta dadka si fast ah loogu process gareeyo. Baaritaanka, yani marka haddii qof inta taxigiisa lagu dhago la process garaynaya, fast looga dhigo ayaa ku jirtay. Yani IRS 80 bilyan oo waxaa lacagtaas ku jirta Build Back Better IRSta loogu talagalay si ay dadweynaha ugu shaqayso, shaqo fiican u qabato, ama shaqaalaha ku kordhiso, ama markii process ee si wax qabanaysa ee si fast ah ugu qabato, ama systemkeeda iyo waxyaabaha ay isticmaalayso ee technologyga ay ku improve karayso. Sidaa ogsoontihiin, Build Back Better ama packagekii child tax creditka ba dadka u yaqaanaan uu ku jiray, weli waxa uu fadhiyaa Senateka. Waa la isku haystaa, haysasho kale ma ahan. Adiga waxaa kaliya oo la kari la-yahay kaliya waa hal senator, waa Joe Manchin, oo dadka aada magaciisa u barteen oo kasoo jeeda West Virginia, asagoo oo aan approve garaynin waxyaabo badan oo ku jira ee packagekan, special tax child tax creditka, oo uu rabo waxyaabo badan in laga bedela ama lacagtaba la spend garaynayo ayuu ku dheganya. Marka ilaa asaga uu kasoo foqo, ma ay helaysto IRSta lacagta ay heli lahayd. Yaa tax child tax credit maya lacagtan IRSta ka hadlay, waa just lacag loogu talagalay IRSta in ay yani dadka ugu adeegto, yani shaqada ay qabanayso wax fiican ku qabato, ma fahmaysaa? So marka that's why ay u iclaamiyeen ama ay u sheegeen tax filingkan in uu taxiga soo daahi karo, oo haddii taxigaaga uu soo daaho aadan la yaabin, yani marka lagu process garayn doono. Waxyaaba badan ay ka sheegtana, insha Allah, waa inkaga sheegi doonaa. Sidoo kale IRSta ayaa waqtigii sheegtay 2021 taxigiisa ay aqbalayso. Fiiri, dadka markaan dhaho 2022 ayaan ku jirnaa, 2022-dii, waxaa laga yaaba 2021 markaan dhaho dadka qaarkood inay la yaabayaan. Ha la yaabin, because taxiga la xareynayo 2022ga la xareynayo ayaa 2021 ah. Waa sanadkii aan soo dhaafnay taxigiisa aan la xareeyaa. Qofkii aan ogeyn, Sanadka lagu jiro ma ahan, waa sanadkii lasoo dhaafay, ma fahmaysaa? So that's why maanta dhan 2021 hadday Fatuush gadaal u noqoto ha ila yaabin. Marka waad ogtihiin, ilaa hadda lama ogeyn waqtiga tax returnka la xareysanayo, laakiin hadda waxa ay sheegeen waqtiga ay aqbalayaan. Miyaa inaada xareysan karin? Miya? Maya, waad xareysan kartaa, laakiin ayagu waa waqtiga ay aqbalayaan, waa taxigooda waqtiga processingka uu bilaabanayo. Waxa uu bilaabanayaa 24-ta. Waa goormee? Aan noo fiiriyo 24-tu maanta ay ku aadayso. Waa January 24-teeda ama 24-keeda sida aa u taqaaneen. Maanta saacaddan ayna la hadlayo waa 11-kii bay tahay. Marka waxay noqonaysaa 24-ta, waxay noqonaysaa Mondayda hadda soo socota, maana Mondaydeeda kale. Mondaydan 17-ka ah, Mondayda hadda soo imaanaysa waa 17. Mondayda ku xigta ayaa 24 ahaan doonta. Maantaas ayaa ugu horeysa tax la aqbalayo, yacni processing la process garaynayo. Sidoo kale IRS-ta ayaga sidoo kale waxay sheegeen maanta ugu dambeysa oo taxiga la xareysanaya. Waad ogtihiin, April 15 ayay ahaan jirta, bisha afaraad 15-keeda, laakiin hadda way ka bedelan tahay. Waxa ay noqonaysaa April 18 bay noqonaysaa. Maxaa looga dhigay? Ayaga maa u bedeleen? Maya, uma bedelin. DC-ga, meesha madaxtooyada ah, ayaa holiday qabaan. Holidaydaas ayaa sidaas u push garaysay oo xaggaas geysay. 15-tay ahaan jirtay, hadda waxay noqonaysaa labaatan iyo, I mean, 18-da bisha. 18-daas maxaa loogu talagalay? Waxaa lagugu talagalay haddii tax return lagugu leeyahay in aad iska bixisid, haddii taxigaaga markii ugu dambeeya oo aad buuxsan kartid inay noqoto, oo maantaas ayaa ugu dambeysa inaad buuxsatid. Markasta United States April 15 baa u ahay 15-ka, laakiin hadda holidaydan baa 18-ka geysay. Lacag haddii lagugu leeyahay, kaba soqaa taxigaaga baa lagu process gareeyey, inay noqoto maantaasi maanta ugu dambeysa oo aad tax buuxsatid, insha Allah, ama aad bixisid, insha Allah. Marka insha Allah cajaladahayga dhan ayaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, because mar kasta wax cusub baa soo baxa. Ma ahan wax waqtiga lagu dhammayn karo ama hal meel lagu dhammayn karo. Everyday IRS-ta war cusub bay soo saartaa, waana war loo baahanya inaad ogaatid, inaad taxiga markaad buuxsanaysid wixii benefit lasoo saaro faa'iido leh, haddii wax isbedelaan, waxaasoo dhan inaan sidoo kale asxaabta uga jawaabo su-aalaha ay markasta isoo weydiiyaan, insha Allah. Aad baad umahadsantihiin sida ay igu xirantihiin, sidaa barnaamijyadeeda u xiisaysiin. Insha Allah sii share gareeya. In badan baana ka hadli doonaa taxiga, insha Allah. Inkana wixii aan ka aqaano ama aan kasoo aqriyo newska aan la share garay doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.